Qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore ee soo martay deegaanka ayaa ka hadlay madal qayb ka xuska sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay aasaaska deegaanka Soomaalida, ayaa si qoto dheer uga hadlay sooyaalkii taariikheed ee uu soo maray deegaanka Soomaalidu, marxaladihii adkaa ee laga soo bilaabay iyo weliba hadda halka uu xaalku marayo, iyagoona hoosta ka xariiqay wadajirka, midnimo iyo waxwadaqabsi in lagu gaadhi karo himilo kasta oo ummadi hiigsato. Sidoo kalena waxa ay bogaadiyeen in la asteeyo xuska maalinta deegaanka Soomaalida, maadaama ay tahay mid ka turjumaysa jiritaanka qowmiyadda Soomaalida oo u madax bannaan ismaamul dowladeed oo u gaar ah iyo helidda xuquuqahooda asaasiga ah.
Waa maalin mudan xusuus, waa maalin mudan in dib loo celiyo xusuusteenna, waa maalin mudan in la baro jiilka maanta jira ee aan joogin. Waa farxad runtii aanan qiyaasi karayn. Maanta waa maalin soo daahday, waa maalin aan wakhtigeedii runtii ay ahayd in ay mar hore timaaddo. Waxaan u mahad celinayaa oo mahad gaara ku suntan maamulka maanta oo gartay in la soo bandhigo maalintii ay quruxdani dhalatay, maalinkii ay quruxdani dhalatay in la soo bandhigo. Maamulka gartay ee go'aamiyey ee ka dhigay maalin waarta oo maalinkeeda la xuso, mahad labaad iyo tu saddexaad baan u celinayaa. Waa maalin annaga si gaara noo taabanaysa, waa maalin si gaara noo taabanaysa. Inta kalena waxay u tahay waxbarasho. Waxay garteen oo runtii ay taariikhda dib u akhriyeen inay tahay dhacdooyinka degaanka soo maray maalinkii hooyadu ahayd. Haddaan dib ugu taataabto waxyaalihii yaryarka ahaa inta aanan gaadhin si gaara aniga, halkan waa bannaan. Waxaan dhaxalay in la yidhaahdo idinkoo meel bannaana fadhiya oon gabbaad haysanin oon waxba haysanin, waxaad tihiin dawlad sharci leh, maareeya. Waxaan ka bilownay warseen waxyeellaa baan nidhi. Waa la kala guuray. Itoobiya way burburtay maamulkeedii, Soomaaliyana way burburtay. Nin walba wuxuu soo aaday meeshii ehelka uu ahaa, nin walba wuxuu soo aaday degaankiisii. Waxaa yimid xadaaro kala duwan baa isu yimid. Waxaan ugu nimid kuwa halkan jooga oo noloshoodu ay liidato, maamulkii jirayna saamayn badan aan ku lahayn oo wax badan oy ka dhaxleen aanay jirinoo ayaga naftoodu marti ku ahaa. Waxaa yimid kuwa culture iyo xadaarad kala wata oo ka yimid Soomaaliya oo filliyo kala duwan ayaguna lahaa. Waxaa jira kuwo kale oo dibadda ka yimid. Waxaa nugu soo biiray miyigii. Intaasoo xaaladood ayay kulansatay. Wax la tix raaca ma leh, meeshu waa bannaan. Waxaa la rabaa in la dhaqaajiyo dowlad sharciyeysan oo dhisan oo la mid ah dowladaha dowlad goboleedyada degaanada kale Itoobiya. Waxaan bilownay inaan idhaahno aas aas aanu samayno, bal horta aynu structurekii samayno, qalfoofkii aan samayno, annagoo sidaa u tabar yar oo haba yaraatee aanay jirin facility, haba yaraatee aanay jirin wax facility oo aan leenahay. Duruufta adag ee na soo martay waxaa nooga sii daraa dagaallada hubaysan ee lagu dhacay. Iyadoo sidaa tahay marna maanaan sii daynin oo kumaanaan kala dhaqaaqin, ee wixii aan qaban karaynay ayaan qabannay. War waxaan soo marnay maamul aad u qodax badan, aad u dhibaataysan, mase aanaan ku kala cararine, waan idin soo gaadhsiinay. Horumarka maanta aan tiigsanayno ee aan haysanno waxaa loo qaybinayaa intii maamul ee jirtay, ninba intuu ka soo qaatayba.
Horta deegaanka markii la aasaasay dimuqraadiyad wakhtigaasaa number one ahayd, sababtoo ah waannu isku nimid. Waxaa soo baxay 13 urur oo urur diimeedku u badan yahay, ilaa Itixaad baa ku jiray, Tadaamun baa ku jiray, Ururo kaleoo kala duwan baa ku jiray oo nin waliba hubkiisii iyo gaadiidkiisii iyo nidaamkiisa wato, iyo ururo qabaa'il ah. Reer laga tegey ma jirin, ilaa igdhow baa jirtay oo cid waliba waxa weeye charterku maadaama uu oggolaa inuu shakhsigu xitaa yeelan karo urur uu samaysan karo, waxyaaba badan baa jiray. Haddaba taariikhdaasi baarlamankii ugu horreeyey annagu asaasayaashii la bilaabay ee ilaa maanta soo taagan ayaanu nahay. Ha ahaatee markii aanu isku nimid, war maxaa inoo dana, dad muslimiinu nahay baanu nahay. Dastuurka waxaanu ku darsannay in shareecadda islaamka la isku xukumo ayaanu markii ugu horreeynaba ku darray. Sideed iskugu xukumaysaan, sidee loogu shaqaynayaa, waanu gelinay. Waxaa kaloonu nidhi war dad islaamaynu nahay, sabti iyo axaduma baynu arkaynaa, jimcuhuna maalin nasasho ah ha noqoto. Waxaasoo dhan waanu samayn, laakiin waxaanu idinku sinnay meel haddii aad carruurtayada tihiin dhulkii oo ishaysta iyo dadkii oo ishaysta, waxa kaloo dhan marka laga tago dadkii iyo dhulkiiba waan idinku wareejinay.
Horta geedi socodkaa la soo maray, aniga horumarka iyo waxaasoo dhan waxaa igala qiimo badan in wax dareen Soomaaliyeed iyo midnimo iyo qowmiyad jirto Itoobiya qayb ka ah ee maanta dhisaneed aragtaan, muddada intaa le'eg bay ku soo dhisantay. Muddada intaa le'eg geedi socod ku soo dhismay bay ahayde wax si fudud ku yimid. Haddaba ujeedkayga markaan intaa ka sheekeeyo, mustacmarku shucuubta kale oo dhan xuquuqda wuu ka dafiray, laakiin innaga waxaa inoo dheeraa inaan gebigeennaba ahaanshaheenna Soomaalinimo uusan maalin maalmaha ka mida qirin. Dadku inay xusuustaan oo ay gartaan ayaa loo baahan yahay. War haddaynu halkaa ka soo nimid oo nationkaasi hadda dhismay aynu nahay isbaranay, waxyaabo fara badan oo maamulada ragaadinayaa jira. Waxa ugu weyne dadka Soomaaligu u nugul yahay waa qabiilka. Meel qabiilku uu xooggan yahayna dareen Soomaalinimo iyo midnimo lama helayo. Waxaan anigu jeclahay inaan fursaddan ooga faa'iidaysto. War wax aan wax ku noqon karno ummad ahaan oo aan ahayn Soomaalinimo ma jiro. War middaa aan wada adkayno. War waxa nimcada Ilaahay ina siiye aan garanno. Dadka qudha, qowmiyadda keliya ee Itoobiya ku nool ee ah afka iyo diinta iyo dhaqanka ka midaysan baan nahay, haddana wax inaga dhexeeyaa ma jiro. Waxaasaa inoo galayna waa qabiil. Waxaasaa inoo galayna waa qabiil. Shalayto markii nidaamkii EPRDF uu yimid ee la yidhi ummadu ha ismaamuleen, wax fiican bay ahayd. Constitutional framework qurux badanna waa la dejiyey, laakiin waxba isma maamulaynin. Markay marka sidaa tahay, constitutional framework fiican baynu haysanaa. Waxay ku xidhan tahay inaan ka faa'iidaysano oon xuquuqdeenna si buuxda ugu hanano innagoo dalkeenna gudihiisa ku jira. Waxay ku xidhan tahay innaga midnimadeenna, baraarugeenna iyo isku xidhnadeeda iyo wadajirkeennay ku xidhan tahay. Maxaa innagoo Soomaali oo wax walba wadaagna inaan danaheenna iyo ujeeddooyinka ummadeennu leenahay intaan aragti midaysan ka qaadanno aynu wada soconnoon danaheenna aan promote garayna, maxaa inoo diidaya? Waayo waxaan ku kala tagsanahay ma jiro. Waxa ugu xun ee arrintaa caqabadda inagu keenaya waa qabiilka. Waxaan dhihi lahaa war xilli kasta waxyaabo fara badan oo fursadood annaga nagu dhaanteen ha jirto, haddana khataro fara badan oo soo muuqdaa jira. Maxaan kaga gudbi karaa? Waxaan kaga gudbi karaa oo keliya midnimo. Markay marka sidaa tahay, waa inaan dhammaanteen midowno, mucaarad iyo muxaafad, giddigeen danaheenna aanu midowno.